Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaheyga meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkeyga. Maanta waxaan ka hadli doonaa sheekada Jiijo Cadey iyo Shukri Ishumi oo sidaa ogeedeenba dagaal uu ka dhexeeyo. Sheekadan ayaan waxaan rabaa inaan idin tusiyo cadeymo badan oo idin cadeyneyso sheekadan inay tahay sheeko laisla ogyahay ama dadkan ay yihiin dad aan dagaal ka dhexeynin oo sheekadan ay been tahay. Cadeymo badan ayaa idin tusin doonaa. Dad badan oo qaarkiin i daawanaya ayaa laga yaabaa inay u qaateen sheekada ka dhexeysa labadan gabdhood oo halka nin isku haysto iyo sidoo kale asxaab badan oo labada gabdhood u kala saftay in ay run tahay. Hase ahaatee maxaa sugaysan, indhihiina ayaa idiin macalin ah. Sheekadan in ay tahay sheeko fiyuus lagu raadinayo ayaa idiin soo bandhigi doonaa. Aniga ahaanteeda waxaan u haysta sheeko run ah, dagaal dhab ah inuu gabdhahaas dhex maray. Run ahaantii kadibna waxaan ogaaday in ay tahay barnaamijkan barnaamij la isla ogyahay. Adinkana waa idin tusinayaa. Waxaana idiin bilaabi doonaa fiidiyoyo iyo sawiro aan idinku tusinayo sheekadan in ay tahay sheeko aan waxba ka jirinin, dad aan dagaal ka dhexeynin ama sheeko laisla ogyahay, shacabkana laga dhaadhicinayo gabdhahan inay isdagaalsan yihiin ama hal nin ay isku haystaan. Waxaa idin shidayaa fiidiyo. Fiidiyowga inta uu socdo si fiican waxaad u fiirisaan halka ay Jiijo ku duubtay fiidiyowga.
Shukri Ushumi inta fariin uu diraa, fariin culus Shukri Ushumi ku socoto iyo Fatxi Official daba dhaqeeda ya nacamleeya Fatxi Official laa aydan maxaa kaa galaadi ya badaa kumida Fatxi Official iskaga bax ku dhilaay. Walaa haddii kale goosaa kaa garaaca, goosaa xunka meesha kuysa kaa garaacaya. Edab iyo naamuus bali edab dadka keelo iyo afkaada adinkeeda usoo gaari dhadha mar kalento. Shukri Ushumi, mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, sharqaankaas aagadi lacagtayda waaye. Intee lacagta keenaysaa adi? Ii sheeg, maxaa haysataa? Sharqaankaas ninka lacagta uu ku dhoofe, uu soo laabato, uu soo shaqaysta waaye. Lacagta aa ku dhoofiyana waa ogeed, anaa dhoofiye ninkaasiti. Wax walbana kuu sheegan jiray, qof la soo dhaweystana ma tihid. Waxaa tahay abeeso, aa tahay abeeso gadaala iga toogtay, mana kaa filaynin Shukri Ushumi, ma fahante? Qofka gadaal marka laga toogata si xaragaa loo toogtaa. Aan waxa ii toogtay si xun ii toogatay, waa si xun ay igu tooganaysaa ani ya si xun ayaa ii toogatay, waana ku xuma inaad si xun ii inaa kusoo dhawaysto oo guriga kuu maamulay inaad si xun ii toogatay. Waa laga xun yahay, waa laga xun yahay, waana laga fiican yahay taas. Waxaa fiicnaan sharaf sharaf la u qaatay ninka ya, waana kuu daayay dabadii afka waa kaa gasho meesha kaa banaan isku aroori. Axmedee aadna ay maqlaysaa, haddaa damba Jiij afkaada ka maqlo, afkaas weynka wallahi kuuma yaala, waa kaa guwayaa. Edab iyo akhlaaq ma lidiin saddexdiina be. Maxaa isdejiyaa? Maxaa isdejiyaa baay? Maxaa isdejiyaani? Banaanka ligu wasta maalin kasta, banaanka dharka liiga dhigaaye, maxaa isdejiyaa?
Maxay kuu sheegaya gow dad banaan?
Waxay u hadashay sidii naag dagaal kala dhexeeyo gabadha la yiraahdo Shukri. Waadna u jeedin halka ay fiidiyowga ku duubtay. Haddaba waxaan idin tusinayaa fiidiyo ay duubtay gabadha la yiraahdo Shukri Ishumi. Isku fiiriya labada meel ay fiidiyowga ku duubeen Jiijo iyo Shukri Ishumi.
Asalaamu calaykum walaalahayga sharafta badan, waa ada salaami cawadoo ujeedin Fiyoore aa idinku salaami, maasha Allah. Inta i jecel Fiyoore idinku salaami. Soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijkan halshaar garaay waana socotaa waaye. Aniga maxay aheedtoodan aniga amara ayaanta arkay, ayaantana waa ogtihiin dhibkii heesta waa aragteen, dhib weyn yah ayaanta ma arkaysaa. Naaga iska kay daba taagan Cim Ugbaad la dhahaayo iida maxaa ka galay? Nin maan ka dhacay, waa yaabana, maxay saan iigu daba taagantahay? Waa yaabay, waa yaabay. Xalay ani adigoo xalay iska joogo oo iska jiifo, teleefonaa la iisoo diray, maka qabahayn, waa laygu aflagaadeeha. Mar waa diminay because teleefonka dad waxaa jira ana isoo wacaayo oo caadi ii ahaa jira. Teleefonka inaan wada damiy ma aha, meel kastaba saabka la iga soo wacooya, dad macna dar isoo wacaa oo xaldha igu dhedheelayaana jira. Walaalayaal, amaa iska kaysiiya, maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Amaa iska kaysiiya oo ii dabagelaysi naagta Naciimo Ugbaad la dhaho aniga saan ii daba taagan, codaa la iisoo duubay.
Waa aragteen ayaan filayaa halka ay labada gabdhood fiidiyowga ku duubeen in ay tahay hal meel ama hal guri. Qaar badan oo adinka idinka mida waxaa laga yaabaa inay dhahaan derbi kasta iyo guri kasta wuu isku ekaan karaa. Hase ahaatee cadeymo kale ayaan idiin sii hayaa oo idiin cadeynaya sheekadan inay tahay sheeko aan waxba ka jirin. Cadeynta xigta waa gabadha la yiraahdo Bahja oo ay ciil badan u qabtay Jiijo Cadey, waayo Bahjo waxay la safneeday naagta la yiraahdo Shukri Ishumi. Maxaa dhacay marka? Jiijo waxay iska dhigaysaa in ay dilayso gabadhan la yiraahdo gabadhan Bahja maadaama ay ciil badan u qabtay.
Dad markay isdagaalaan, marka ugu horeysa ay is arkaan ayay isku soo boodaan, sida lagu yaqaano dadka isdagaalay. Hase ahaatee qof kaamira loo diyaarsaday, indhihiina laga xiray, faro taagtaag iyo maxaa la dhahaa qayle iyo buuqna meeshii la keenay, ma kula tahay sheekada in ay run tahay? Laba qof oo xoog isku dagaalsan sidaas ma isku dili lahaayeen? Waxaa kuu muuqda ama waxa noo muuqda waxay ahaayeen farataagtaag, salsalaaxid iyo dharbaaxsho aan kululeen. Taasna lama dhihi karo dagaal, oo sheekadoodu waxay noqotay sheeko fashilantay. Ugu dambeyn waxaa idin maqashiin doonaa gabdhaha is haysta gabar ka mid ah oo caddaynayso sheekadan inay tahay sheeko views lagu raadinayo.
An nacable waa necbanahay lamaanaha qarniga qaata bilaa ka taagnay oo nafta Alleed ii keeneen oo magaalada dhis ii wareejinaya saas. Tii ninkaa laga qaatay, tii ninkaa laga qaatay, tii ninkaa laga qaatay, hala qaat dilrab ninka wah nin la qaatay muxuu ii sheegay? Ani inaa noloshay sii kaafiya hor usii socdaa jeclahay. Ninka maktaba dhaqleen hadduu iga tagay, maya, ilmihii inaa korsado daraadda go'aan waan qaatani. Waxaa go'aan ku qaatay waxay ahayd inaa ilmihii korsado oo gurigay ireerkay aa dhaqdo oo dhexda aa xirto oo ilmaha iskuulka aa ka dhiiban karna istusa naagnimo aa go'aansaday. Marka naagahani saddexda naag oo magaalo Nairobi qurmuuniyeen iga qabta asxaaba, inagaa bini aadan ahe, qof kale ugu dacwood ma haystii yaa walaha asxaaba nafta ii keen dadkaneeti Ilaah ayaa ka weyn, laakiin maxaa sameeyaa asxaabi? Waa xabeebay, waa xabeebay, inta fiyuus raadinaya waa xabeebay, aragtin biyaha cabaay sugor. Marka wax duubaysa horta waa xabeebaysaa.
Afkeeda waxay ka qaratay in ay views raadinayso. Waxaa idin tusinayaa laba sawir oo idin tusinayso dadkan is haysta inay hal meel isla fadhiyaan ama hal guri ay ku jiraan fiidiyoyada ama ay hal meel iskugu imaadaan. Sawirkan waa Jiijo iyo Shukri, waa labada gabdhood ee is haystaan. Halka ay ku fadhiyaan kursiga madaxiisa si wanaagsan u fiiriya, iyo weliba geedka suran kursiga madaxiisa. Sawirka kale aa idin tusinayo iyo sawirkan halka ay iskaga egyihiin adinkaa arki doona. Labadan gabdhood waa Jiijo iyo gabar kale. Gabadhan waxay la duuban tahay gabadha la yiraahdo Jiijo. Isla halkii aa idiin sheegayay ayay fadhiyaan. Kursigii aa idiin sheegayay waad ujeedaan. Sidoo kale kursiga madaxiisa geedka surnaay ayaa ilaa haddadan ka muuqdo. Darbigii aa idiin sheegayana wuxuu ahay halkan guri oo mar walbo marka ay baraankiga sameynayaan ama ay fiidiyoyada soo duubayaan ay yacni kasoo muuqdaan, oo wuxuu noqday mar walbo halkan guri in ay fiidiyoyada kusoo jilaan. Aniga oo sheekadan u maleeyo run in ay tahay oo aan rabo inaan video soo duubo labada gabdhood aan ku dhexdhexaadinayo, ayaan waxaan arkay qeybta commentiga ee gabdhaha is haysto fiidiyoyo ay soo duubeen. Kadib waxaa ii caddaatay dad badan oo commenti soo qoro iyo muuqaalkii aan si fiican u fiirsaday in sheekadooda ay tahay sheeko aan waxba ka jirinin. Hadallada dadka oo aad moodid in ay yihiin hadallo isdhaadhaafa. Qofka waxaa fiican hadalkiisa inuu noqdo hadal kooban oo xadidan. Hadda ase ahaatee maanta oo dhan haddaa iska hadashid, waxaa laga yaabaa hadalkaaga inuu isburiyo oo adiga lee jawaab iyo su'aal ah isku bixiso. Saas darteedna barnaamijkaaga fashil ayuu ku dhammaanayaa oo wax badan ayaa laga ogaanayaa. Gabdhaha isdagaalsan sheekadooda waa taas oo waa sheeko aan waxba ka jirin oo sal iyo raad toona aan lahaynin. Waxaase iiga sii daran gabdhaha kale ee labadan gabdhood usoo hiiliyey ama labada gabdhood midba midda kale usoo hiiliyey. Isku soo wada duuboo gabdhaha soo hiiliyey iyo labada gabdhood ee ninka isku haysto, sheekadan kulli waxay noqonaysaa sheeko laisla ogyahay oo lagu doonayo views ama in magac looga yeeshto YouTube-ka. Waa mahadsantihiin asxaabey.
Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.